In dacwadda la qaadayo, la dhegeysanayo dacwaddii siyaasadeysneed ee madaxweynihii Soomaali Galbeed Cabdi Maxamed Cumar. Marka berito balanti markay ahayd ayaa hadda ciidamo xabsiga ku jira yimaadeen, kadibna baabuurkiyaa lagu qaaday. Cabdi Maxamed Cumarna maxkamaddii ayaa iminka la saarayaa. Waa degdegayaanoo waxay mataqaanaa saa u samaynayaan, waxay rabaan inay god mugdii ku qashaan oo mataqaanaa dhaqanka Itoobiyaanka iska noocaasa, oo berrito waxay og yihiin maxkamaddu inay Soomaali dhan kumanaan kun imaanayaan. Marka wax cadaalad darraa ah iyo wax iyo xukuna kuma samayn karayaan mataqaanaa haddii berrito mataqaanaa maxkamaddu ay saas tahay. Sidaa darteed ayay Cabdi hadda ula baxeen, haddeertaanay kala baxeen mataqaanaa xabsiga, maxkamadda usii wadaan. Marka waxa weeye xukun maanta la xukumayaa oo waxaa lagu xukumi doonaa mataqaanaa sidaa say rabaan u xukuma doonaan. Maxaa yeele meeshu dadkiisa kama warqabaan, waalidkii ma oga, walaalihii ma oga, cidna kama warqabto. Marka xukunkaasi awood kufaanka ayaa dhici doono, xukunkaasi iyo xukunka ayaa dhici doono. Waxa weeye Etoobiya hadday ay abtirsanaysaa, Etoobiya maantay abtirsan doontaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, inaad Etoobiyaannimo sheegataan xaaraan weeye, inaad Etoobiyaannimo sheegataan xaaraan weeye. Haddaad cir aadaan inaad dhulka aadaanba dad Soomaaliyeedaad tihiin. Waa kaa ninkii dadku qasbaya Etoobiyaannimada maanta la jajuubayo. Waa kaa ninkii lahado ninkii Istiqeyruhu madaxdu ahaa ee la dhihi jiray Maxjawar Maxamedna tuulooyinkuu gubay iyo warshaduhuu gubay iyo dadkuu laayay lagu abaalmariyey oo rid kaarbad loo dhigay madaxtooyada. Ninkii Soomaalida u dhameeyey Itoobiyaanka ee u xirxiray ee ku qasbana waa kaa ay ugu dambeyn god mugdi intay ku rideen maanta kala soo baxeen godkii ay xukun ah iyo xukun wax la siyaasaysan ay ku ridayaan maanta. Waa kaa Cabdi Maxamed Cumar, ninka adaga Etoobiyaan hays mataqaanaa ay taariikhda soo mara miyaa jiro? Nin wuxuu u qabtay Cabdi Maxamed Cumar Etoobiyaan u qabtay miyaa jiro? Itoobiyaanku inaysan abaal lahayn intaasaa kugu filan. Ninka jaajuuska ahee weli xiisu usii qabow, Etoobiyaan waa kubaa, Xabashi waa kubaa. Waxaa weeye qutiga ninka dharbaaxana way u qoslaan, ninka u qoslana way dharbaaxaan. Waxaa weeye Etoobiyaan waxaa weeye abaal ma leh, Etoobiyan qiimo ma leh, Etoobiya Xabashi waa Xabashi. War wiilka Soomaaliyeedow, war gabadha Soomaaliyeeday, war walaalkaaga maanta, war walaalkaaga maanta waa walaalkaaga qofka Soomaaliga ah, waxaad doontaa isu qabee. War yaan lagaa maqlay Xabashi jacayl. War hooy, maanta waxa dhacaya waa kaa ku quus qaata. Waa kaa Cabdi Maxamuud Cumar xabsiga saaka lagala baxay. Waa kaasoo beri maxkamaddu ay ballan tahay. Haddii cadaalad ka jirta meeshu sowmay ballamin berito Khamiisa ballan soo ma ahayn? Soo dacwadiisa iyo maxkamadiisa looma diyaargaroobayn? Wixii maalin kastaba la keena xabsiga laga soo kaxeeya maxkamadda la keena, 10 bir dib ha loo dhigo, 12 bir dib ha loo dhigo, 20 beriyaa dib loo dhigay, sida loo bahdilaya asoo ka tirsan warbaahinta looga sii daynayay. Beriyo Khamiisa markay shacabka u diyaargaroobeen oo la yidhi Cabdi wuxuu ahaa ha ahaadee maanta waa nin Soomaaliyeed oo kuwii Amxaarada iyo Tigareega iyo Oromada xorriyadii ku marayaan magaalada, isagana magaca Soomaaliya maadaama oo Soomaaliya yahu isirkii Soomaali yahay ayaa loo dhibaataynaya. Magaca aan badbaadino oo dadkii Soomaaliyeed soo joogo oo dhan ay beri u diyaargaroobayeen ayaa hadda xabsiga lagala baxay, hadda xabsiga lagala baxay. Warkaas waa breaking news. 5 daqiiqa ka horaa bas lagu qaaday, maxkamadiyaa la geynayaa, maxkamadiyaa mataqaan lagu soo xukumayaa. Hadday rabaan 10 sana isaga xiran doonaan, hadday rabaan hala deldeli dhihi doonaan, lama oga. Maxaa yeele waa Soomaali. Maxaa yeele Soomaaligu Itoobiyaanka waxay u yaqaanaan looma ooyaan. Maxaa yeelay wiilashii Soomaaliyeed faraha fududaay oo dhanna waa kuwaa wada fuliyaasha noqday. Aawa ciidanka Liyu Booliska ee haddii Soomaali hadasho ama jabhadda gobonimo doonka ONLF hadasho ama Dulmijiid hadasho ordi jiray oo qoryaha la kala ordi jiray, maxay qabanayaan maanta? Wuxuu yidhi Salaadboy bartii lagu dilay weli baroortaane ka soo baxay Galgaduud biraha boorka shidayaaha anay ii bannaan tahay inaan wax u bireeyaa. War haddii Liyu Boolis iyo Absamiyo ogaadeen iyo Soomaali weynba kuwa Soomaali Galbeediga maanta ay damiirnimo ku dambayso, waa kaa Cabdi Maxamed Cumar, waa kaa. Haddii uu jiro nin dabadhilif oo jaajuus dambe oo jaajuus Amxaara ah oo Etoobiyaan jacaylo ku jiro, ama Cagjar ha lagu dhaho ama Cugjar ha lagu dhehee ama shida ha lagu dhaho ama shida ha lagu dhehee, hadduu qof dambe oo jaajuus Etoobiyaana uu jiro, waa kaa indhihii weyn oo lalaada ku quusta. Waa kaa ninka u shaqaynaya 12 sannadood Mataqaan waxaa ogada u sameeyey, waa kaa ay godka madow ku qasheen. War hoy, waa kaa Soomaaliyey, haddaad Xabashi maqasho waa kaa Xabashi, Xabashi quti libdha inaa ku tiraada mooye, sharaf kale ma leh. Waxa weye dhinaca kale saakay Cabdi wixii lagu xukumay cadaaldarrada iyo xukun nin xukunka gacantiisa ku haysta weeye, waa iska xukuma doonaan, waxay dhahaan galabtaan maqli doonaaye. Saakana fanaankii Liibaan Jigjiga oo ahaa nin aamusan oo edo badan oonan siyaasadaha gelin ayuu saakay Mustafa Cagjarka ciidanka madaxtooyada waxay kala baxeen guriga martida oo uu jiifay ku jibiyeen, halkaasay ka afduubeen waana xidheen. Waa ninka Liibaan Jigjiga oo nin reer Jigjiga oo abeesguulah oo waad xasuutaan reer Nairobi ahaan jiray ayay halkaa kala baxeen. Waxaana la bixitaankiisu ka dhashay maalin dhaweyta maruu Sheekh Ibraahim Dheer nin layihahdo Altixaad, guddoomiyaha Altixaadka ahaan jiray, uu khudbaynayay ayay meesha isku mataqaanaa isku hadal dhaafeen. Wuxuu ku yidhi kaasi waa murtadiin oo waa faasiqiin kuwa heesa. Markaasuu ku yidhi warniyo hanagu gafin ee kuwa dadka isku qarxiya faasiqiin, annaga ma nihin, annaga dadka waa ka qoslinaa, dadka ma dilnee. Calaa xaal waxa weye go'aan xala Mustafa Cagjar iyo Sheekh Ibraahim dhex mara wuxuu yidhi fanaaniinta Soomaali Galbeed oo dhan waa in la soo xirxiraa, looma baahna fisqi iyo hees. Sidaasuu Liibaan u xiran yahay. Kuwa kalena waa maqli doonaa berri berri dambe iyo waxa weeye meeshan waxba kama socdaan. Waxa weeye dagaalkii Mustafa Cagjarna si uu soo socdo waad aragtay, wiilashii Dulmadiidu ku soo aruuray uu leeyahay Dulmadiiday Xabashida ma dhihi kama takoori kartaan Jigjiga oo ma Amxaaraa Jigjiga iska leh, oo Jigjiga ma Amxaaraa iska leh. Muxuu Dulmadiid ku maagay Mustafa Cagjar? Hala weydiiyo wuxuu ku maagay. Haddii wiilashii Dulmadiid ayagaa Jigjiga leh ee hadday yidhaahdeen Xabashi ma sheegan karta magaaladan, hadday yidhaahdeen maxay tahay warka uu soo saaray? Warkaasi aniga waxaan u qaatay inuu Amxaarada iska gadayo, inuu isleeyahay maanta Oromo iyo Amxaaro u nacamlay, maxaa yeele Cabdi Ilayaa shalay u nacamlay jiray Tigree. War dadkeena Soomaaliyeed ma umula ay lowshi dhowaa. War Cagjar Muuse arag waxa ku dhacaya, ninkii ka xaniyaha badnaa, ninkii madaalaha ahaa waxa ku dhacaya, ninkii Etoobiya 12 san u shaqaynaya waxa ku dhacaya miyuusan arag? Iimaanka lagaa qaad oo iimaanka lagaa qaad, oo dabadhilifo iimaanka Alla kaa qaad, dabadhilif Amxaaro iimaanka Alla kaa qaad, dabadhilif Amxaaro iimaanka Alla kaa qaad, oo beel xuku dambe. Soomaaliya waa kaa maanta arkaynaa, bal waxaa qaban kartiin. Waxa weeye magaca Soomaaliyaan difaacayna, anagoo Cabdi difaaci mayne. Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ayaan idin hayaa. Sida la ogyahay berito oo taariikhdu ay tahay Khamiis ayaa maxkamaddii xilliga hore loo muddeeyey in dacwadda la qaadayo la dhegaysanayo dacwaddii siyaasadeysneed ee madaxweynihii Soomaali Galbeed Cabdi Maxamed Cumar. Marka berito balanti markay ahayd ayaa hadda ciidamo xabsiga ku jira yimaadeen, kadibna baabuurkiyaa lagu qaaday. Cabdi Maxamed Cumarna maxkamaddii ayaa iminka la saarayaa. Waa degdegayaanoo waxay mataqaanaa saa u samaynayaan, waxay rabaan inay god mugdii ku qashaan oo mataqaanaa dhaqanka Itoobiyaanka iska noocaasa oo berrito waxay og yihiin maxkamaddu inay Soomaali dhan kumanaan kun imaanayaan. Marka wax cadaalad darraa ah iyo wax iyo xukuna kuma samayn karayaan mataqaanaa haddii berrito mataqaanaa maxkamaddu ay saas tahay. Sidaa darteed ayay Cabdi hadda ula baxeen, haddeertaanay kala baxeen mataqaanaa xabsiga maxkamadda usii wadaan. Marka waxa weeye xukun maanta la xukumayaa oo waxaa lagu xukumi doonaa mataqaanaa sidaa say rabaan u xukuma doonaan. Maxaa yeele meeshu dadkiisu kama warqabaan, waalidkii ma oga, walaalihii ma oga, cidna kama warqabto. Marka xukunkaasi awood kufaanka ayaa dhici doono, xukunkaasi iyo xukunka ayaa dhici doono. Waxa weeye Etoobiya hadday ay abtirsanaysaa, Etoobiya maantay abtirsan doontaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, inaad Etoobiyaannimo sheegataan xaaraan weeye, inaad Etoobiyaannimo sheegataan xaaraan weeye. Haddaad cir aadaan inaad dhulka aadaanba dad Soomaaliyeeda tihiin. Waa kaa ninkii dadku qasbaya Etoobiyaannimada maanta la jajuubayo. Waa kaa ninkii lahado ninkii Istiqeyruhu madaxdu ahaa ee la dhihi jiray Maxjawar Maxamedna tuulooyinkuu gubay iyo warshaduhuu gubay iyo dadkuu laayay lagu abaalmariyey oo rid kaarbad loo dhigay madaxtooyada. Ninkii Soomaalida u dhameeyey Itoobiyaanka ee u xirxiray ee ku qasbana waa kaa ay ugu dambayn god mugdi intay ku rideen maanta kala soo baxeen godkii ay xukun ah iyo xukun wax la siyaasaysan ay ku ridayaan maanta. Waa kaa Cabdi Maxamed Cumar, ninka adaga Etoobiyaan hays mataqaanaa ay taariikhda soo mara miyaa jiro?
Nin wuxuu u qabtay Cabdi Maxamed Cumar Etoobiyaan u qabtay miyaa jiro? Itoobiyaanku inaysan abaal lahayn intaasaa kugu filan.